Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanka Quule oo ka tirsan degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen faragelin ay sheegeen inuu ku hayo maamulka degmada Oodweyne, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si degdega wax uga qabato. Waxaanay bulshadani ay cod dheer ay ku sheegeen in faragelinta ay deegaankaasi uu ku hayo maamulka degmada Oodweyne ay sababi karto ammaan darro. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Halkan waa tuulo Quule oo ka tirsan degmada Godoweyn. Annagoo oo ah deegaanka Godoweyn 10 kiilomitir wax ka yarna ay noo jirto, waxaannu la yaabsannahay meesha 50 kiilomitir ama ka badan noo jirta ayaa halkan hanjabaad iyo hatigaad noogula timi. Waxaanaanu ka cabanaynaa, waxayna yidhaaheen carshaantan cagaf baanu marinaynaa, idinkana waxaannu idinku gurannaa gaadhi oo waxaannu idinku shubannaa badda cas. Waxaannu ka digaynaa inay dub noogu soo noqnoqoto. Haddii ay dub noogu soo noqnoqoto, halkaa foosha xunle ay ka bilaabeen ayay dee annaga noo taagantahay. Dee xildhibaanadu marka ay shicibka ugu hanjabayaan cagaf baannu idin marinanaa oo waannu idin gubaynaa, annana waxaannu leenahay sidii Hadraawida keen dabaabadiiha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaannu u farannaa oo aannu hawada u marinaynaa inay wax ka qabato xildhibaanada sidaa ugu hanjabaya maatida iyo magaalooyinka eele cagaf baabaanu marinanaa waanaanu gubaynaa. Annagu se dee kolley cadho weyn baanu qabnaa, hadday nagu soo noqnoqdaan halkaa foolxumaa ka dhici doonta.
Degmada Godoweyn guddoomiyaheeda Cabdilaahi Cabdi Cali, xogayaheeda Deeq Cabdifiin, maalihii habeen way nala joogaan, waxbay nala qabtaan, baahidayada iyo bukaankayaga way ogyihiin. Ambalaaska dhakhtarkaa qaada dadkayaga, gabadhayada dhiigbaxaysa, gabadhayada foolanaysa, ilmahayaga shubanka ku dhaco, qofka xanuunsanaya.
Joogno tuulada Quulle oo Goda iyo Saaxil hoos tagta, waxaannu idiin sheegaynaa Somalilaney qafla baaba intaa ninkaasi noola yimi halkan isagoo col wata oo wata ciidamadii qaranka, waannu u qaadan weyne, waannu yaabsannahay. Waxaannu u sheegaynaa badhasaabada iyo arrimaha gudaha halkuu joogo in lagu qabto. Waxaannu ku sheekaysanaynaa isleenahay waa faqashka hadhi.
Waxaan u sheegaynaa ciidamo dadka mas'uuliyiinta iyo barasaabada iyo wasaaradda gudaha dhammaanba waxaan u sheegaynaa arrintaas hadday maanta dabadeed saa noqnoqoto dee in rabshada ka dhacdaa baanu ka baqaynaa. Sidaanu ka digaynaana waxa weeye nabadgelyada in la ilaaliyo.
Halkan waxaa ka dhacday arrin qadafa oo aan u qaadan weynay, meeluu nagaga yimi in aanaan fahmayn ilaa iyo saacadda imika. Arrinkaa meel layidhi Oodweyne la yidhaahbaa wata dad hubaysan bay ahaayeen, qaar xildhibaanay sheeganayeen, annagu manaan garanay. Waxaan u sheegaynaa bara saabka Berbera, bara saabka Oodweyne, Jamhuuriyadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada ammaanka, arrinkaa in wax laga qabto. Haddii kale dee wax foolxun baa ka dhici doona, hadhowtana looma sheegin ma la odhan doona.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa qolada ku leh inaan arrimahan gudaha, in arrimahana laga soo gaadho hanjabaadda ah ee foosha xun leh ee loo geysanaya dadkayga iyo dalkayga iyo waxaanu ka codsanaynaa in si degdega looga qabto dadka noo hanjabaya ee qaranka iyo sharafteeda ku ciyaaraya.
Waxaanu cabasho buuxda ka muujinaynaa haddaanu nahay deegaanka tuulada Quule, handadaad iyo hanjabaad iyo cagajuglayn nooga timi gobolka Daadmadheedh. Runtii marka loo noqonayo waxaan u malaynayaa inaan 50kii ku dhowey anigu siday inaan horoo sheegtay oo hadashaybo sheegtay. Weli anigu ma arag gobolka Daadmadheedh, maan arag. Waxa wax noo qabtaa waxa weeye, maxaan idhaahdaaye, gobolka Saaxil aanu ka tirsannay, khaasatan degmada Godoweyn oo noo qabata adeegaan u baahanayba, hadday tahay biyo, hadday tahay maxaan idhaahdaaye adeegyada kale sida baahiyaha kale, sida abaarihii kaloo dhacay oo raashinna looga keenay, waxbarashada, malcaamadaha, iminkana iskuulna loo dhisayo.
Waxaanu ka hadlaynaa niman yahow dadka maatida u hanjabay ee odayaasha u hanjabay, wax haddii aan wax laga qabanin dee mid xunku baa ka dhacaysa. Waxa weeyaan foolxumadaa waxa laga qabto.
Wixii taakulayna iyo wixii tashiya iyo wixii cashuura gobolka Saaxil baanu ka tirsanay. Oodweyne meel uu naga xigo ma naqaano, dadka halkaa joogay maatidaas meel alaaliya meel Oodweyne ka xiga ma yaqaanin. Xukuumadda sharafta leh ee Somaliland ee mudan waxaanu u soo gudbinaynaa arrinkaa maatida nalooga cagajugleeyey iyo waxay nagu qabsatay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa degmada Godob Weyn oo halkan Tuulo Quulle ka fulisay mashaariic badan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, deegaanka Quule oo ka tirsan degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.